Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteenna wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaaliga Soomaaliya oo dhagax dhigay isbitaal ah laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Xildhibaan Ciise Maxamed Kuraasi oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya lagu soo dhoweeyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Dhegaysiga dacwadda labada garab ee xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe iyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo ka furmay magaalada Hargeysa. Mid ka mid a beelaha dega Puntland oo shaacisay xubinta u mateli doonta xubnaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka TV-ga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, Ramadaan kariim. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo anigoo Yacquub Casheeya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa dhagax dhigay isbitaal laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Maxamed Cabdicasiis Salaad oo SBC uga soo warrama Baydhabo.
Dhagaxdhigga cisbitalkan cusub oo dhowaan laga hirgelin doono magaalada Baydhabo maanta waxaa goobjoog ka ah xubno ka socday golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si wadajira u dhagax dhigay wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, agaasimaha guud ee mashaariicda dowladda Sacuudiga ee Geeska Afrika iyo madaxa xafiiska Ururka Iskaashiga Islaamka Sacad Al Thuweyd. Agaasimaha guud mashaariicaha dowladda Sacuudiga ee Geeska Afrika ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay dhagaxdhigga cisbitalkan cusub, isagoo sheegay inuu ka mid yahay mashaariic ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya.
إيجاد المشاريع التي تسعد أشقائنا وأهلنا في الصومال، ومن هذه المشاريع المشاريع الصحية والطبية. طبعا اليوم وفقا لتوجيهات سيدي ولي العهد الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز، منظمة التعاون ويمثلهم مكتب المنظمة في مقديشو. نحن سعداء جدا اليوم أن نرى إن شاء الله وضع حجر الأساس، ونرجو أن نزوره بعد أشهر وهو منجز، وإن شاء الله يكون فيه منفعة لأهل المنطقة.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoo u mahadceliyey Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga.
Oo horumar dhinaca caafimaadka maaragtay doona Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaana gobolka Baay, degmada Baydhabo. Aad iyo aad baan faraxsannahay inaan soo dhaweeyo, inaan ku mahadceliyo magaca wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Waxaan rajeynayaa ina maaragtay isbitaalkan uu baahi u dabooli doono baahida dadka shacbiga ku nool gobolkan iyo Koonfur Galbeed ah guud ahaanba. Mudane wasiir, waad mahadsantahay dadaalkaada.
Wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya Marwo Xaawo Xasan Maxamed oo hadal halkaasi ka jeedisay dhankeeda waxay ku ammaantay Sacuudiga howlaha horumarneed iyo dibdhiska ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamkana uga mahadcelisay kaalinta muuqata ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka.
Arrintan wax badanay soo socotay, barnaamijkan wax badan soo socday. Reer Baydhabo way badanayaan, hal isbitaal keliya lahaayeen. Waxaan u aragnay inay u baahnaayeen runtii isbitaal kale inay helaan oo dadkooda adeeg caafimaad oo tayo leh ay ka helaan. Isbitaalkii Baydhabo hadda wuu shaqaynayaa, waxyaabo badanaa noo hagaagay oo noo hirgalay inaan kusoo maxaa ugu qabano ama kor kusoo kicino tayada isbitaalka. Runtii meel fiicanay hadda taasi maraysaa. Marka waxaan isdhahnay dadkii maadaama ay badanayaan, isbitaal kaloo dadka adeega caafimaadka wax looga qabto waa in Baydhabo laga helaa, annagoo og baahi badan inay ka jirto gobollada kale, degmooyinka kale ee ku hareersan gobolka Baay, wax badan aysan jirin dhinacaasina. Waan ku tali jirnaa runtii iyagana inaanan gaarno, ma ilaabin, laakiin waxaan is leenahay magaala madaxda markaad wax ka qabato oo aad magaala madaxda dhisto ayaad u gudbi kartaa degmooyinka kale oo magaala madaxda markaa kusoo xiga iyagana wax gaarsiin kartaa.
Mahad ballaaran waxaa iskale xamlada oo nagala shaqaysa arrintan iyo dowladda Sacuudiga oo lacagtii bixisay oo ugu talagashay dadka Soomaaliyeed caafimaadkooda in wax laga qabto. Runtii aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. La'aantoodana runtii waxba ma aanan qabteen. Wax badan ayayna la qabtaan oo dhinaca caafimaadka aad u badan, dhinacyada kale oo arrimaha bulshadana wax badan ay ka qabtaan.
Dowladda Sacuudiga iyo Ururka Iskaashiga Islaamka muddooyinkii u dambeeyey waxay wadeen taageero dhinaca dibudhiska oo ay siinayaan dowladda Soomaaliya. Mashaariic horumarineed ayayna ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Baydhabo ayaana haatan ka mid noqotay goobaha ay mashaariicda ay ka fuliyeen. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.
Barnaamijka tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC ayaa xalay galay habeenkiisii shanaad oo uu si toosa uga socdo TV-ga idaacadda SBC, iyadoona habeen walba ay ku tartamaan afar xaafadood. Ayaa xalay kulankii koowaad waxaa isku arkay xaafadda Jaceyl ee Isku Shuban iyo xaafadda Wadajir Garowe, iyadoona ugu dambayn 9 dhibcood ay guusha ku raacday xaafadda Wadajir ee Garowe. Sheekh Libaan Mashruuc, guddoomiyaha guddiga kadiska warbaahinta SBC, ayaa ku dhawaaqaya natiijada kulankaasi.
Lixda su'aal waxay ka jawaabtay saddex su'aal iyo halka faa'idaysiya. Caawa Jaceyl Isku Shuban waxay haystaa 7 dhibcood, halka Wadajir Garoowe ayagana lixdooda su'aal ay ka jawaabeen afar su'aal oo min laba dhibcood ay ku heleen iyo hal su'aal oo ka faa'iidaysiya, 9 dhibcood. Caawa guusha waxay ku raacday Wadajir Garoowe.
Kulankii labaad ee tartanka kadiska warbaahinta SBC ayaa isna waxaa ku tartamay xaafadaha Horseed Dhahar iyo xaafadda Hantiwada Garowe, iyadoona ugu dambayn guushii ay la hoyatay xaafadda Horseed ee degmada Dhahar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood, Horseed degmada Dhahar iyo Hantiwadaag degmada Garoowe, xaafad kasta xaq waxay u leedahay lix su'aal. Hantiwadaag Garoowe lixdeeda su'aal waxay ka jawaabtay afar su'aal oo min laba dhibcood ay ku heshay, oo halkaas sideed dhibcood bay caawa ku haysataa, halka Horseed oo degmada Dhahar ah ay afar lixdeeda su'aal ay ka jawaabtay afar ka mid ah oo min laba dhibcood ay ku heshay iyo halka faa'iidaysiya 9 dhibcood. Caawa guusha waxay ku raacday Horseed Dhahar.
Xildhibaan Ciise Maxamed Kuraase oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug, sida uu ku faahfaahinayo warkan Maxamed Cumar Afdhuub oo SBC uga soo warrama Galdogob.
Maxamed Guraase oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweyn ballaaran waxaa loogu sameeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Soo dhoweynta xildhibaan Ciise Maxamed Guraase ayaa waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida aqoon-yahanka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, oo uu ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Waxaa farxad inoo wadaa maanta in xildhibaan Ciise Maxamed Guraase oo ina ku soo booqday degmada Galdogob, taasoo ah xildhibaanadii golaha federaalka inoogu dowladda federaalka inoogu jiray, aan isleenahayna xubnaha ugu firfircoon buu ahaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmada Galdogob. Odayaasheedii iyo waxgaradkeedina hoolkay kugu sugayaan, intayadana intii horey u soo baxday weeyaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad iyo mar saddexaadba, dee xildhibaanadii carrada imaanayey oo mar walba la soo dhoweynayay baad ka mid tahay, adiguna qaybtaadii maantay noqotay inaad na soo gaadho haddii lahaydmo.
Soo dhoweynta loo sameynayey xildhibaan Ciise Maxamed Guraase ayaa waxaa kelmado kooban ka jeediyey nabadoone Aadan Warsame Cismaan Aadan Gacamey.
Ciise Maxamed Guraase yaan salaamaynaa. Waxaan leenahay adeer soo dhowow, dadkaagii iyo degmadaadii ku soo dhowow, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow. Haddii Alla idmo, wixii uun ka dambeeyo oo haddii ilaahayna waa uun la degi doonaa.
Ilaahayna isukaaya keenay Ciise Maxamed oo xildhibaanada ka mid ah federaalka oo nagu soo gaaray Galdogob. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa annaguna qalbi furan, gacno furan, soo dhowow baanu leenahay.
Kabacdi waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maantayto dib ugu soo laabto magaaladaydii iyo dadkaygii, annagoo rabna inaan ka gallo wadatashi iyo u diyaargaroow inaan doorashada 2016-ka u diyaargarowgeedii iyo wadatashigeeda aan ugu soo laabannay. Waxaan kaloo ugu soo laabannay inaan ka shaqayno sidii midnimada loo soo ururin lahaa oo tala midaysan ay u qaadan lahaayeen beesha. Inta kaleetana waxaan rajaynaynaa inay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaan filaynaa xildhibaanada kalena waa soo aragnay, way soo socdaan, waa imaanayaan.
Xildhibaan Ciise Maxamed Guraase ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwooda loogu jecel yahay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sida aad ka garanaysiin soo dhowayntani ballaaran ee loogu sameeyey degmada Goldogob, iyadoo dadweyne aad u fara badan ay uga hortageen duleedka magaalada. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, Goldogob.
Mid ka mida beelaha dega Puntland ayaa shaacisay xubinta cusub oo u mateli doonta xubnaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Garowe, Axmed Xuseen Sheekeeye.
Beesha reer Sheekh Maxamed Xaniifa oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa shaaciyey xildhibaanka uga mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo lagu doortay cod aqlabiyada. Shirka lagu doortay xildhibaanka beesha u matalaya baarlamaanka Soomaaliya oo muddo 4 cishaa Garowe ka socday waxaa furay Suldaan Axmed Jaamac Xirsi oo ah suldaanka guud ee beeshaasi. Doorashada kadib waxaa lagu dhawaaqay in Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf uu yahay xildhibaanka beesha u matali doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Saliim Warsame Lehelow, halkan waxaan ka caddaynaya natiijadii doorashada xildhibaan Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf Axmed in uu ku guuleystay codadkii uu ku helay 35 cod, halka uu lahaa 51 cod, halkaas uu ku waayey 16 cod, uuna ku guuleystay 35-taa cod, odayaasha saxiixoodiina uu kan yahay.
Odayaasha ayaa sheegay in dhammaan beeshu isku raacday Nasrudiin uu uga mid noqdo xildhibaanada federaalka.
Annagoo isugu nimi shirkaasoo aanu kaga hadlaynay inaanu dooranno xildhibaanka noo tegaya federaalka, isaga oo aanu dooranaynay ninka la yidhaahdo Shamsudiin Yuusuf Axmed. Anigoo ah beelaha Yibraha qeyb ka tirsan oo la yidhaahdo reer Sharmaarke, Maxamed Maxamuud Ciise magacaygan la yidhahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ibraahim Jaamac Nuux, kana mida beesha Yibraha, ahna jifida reer Caraale, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu dooranay Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf, una dooranay xubinta nooga qaybgelaysa dowladda federaalka.
Waxaan halkan ku qabanay shir noo socday 4 habeen, shirkaasoo aanu kusoo gorfaynay arrintiisa doorasho aanu dooranay xildhibaanka federaalka noo tegaya oo la yidhaahdo Shamsudiin Gabdoon Yuusuf, kaasoo aanu u dooranay beesha nasta la yidhaahdo ama Yibraha la yidhaahdo, hadba kaa u taqaaniin. Anigoo ka tirsan ah oo ah muxuu ahaye qoyska reer Xildiid, waxaan halkaan idiin caddaynayaa inaanu dooranay ninkaas. Sababtaanu u dooranayna ay tahay nin u qalma, aanuna ka fiirsanayn inuu yahay ninkaanu meeshaa geysan lahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jamaal Nuur Jaamac, kana tirsan beesha Yibraha, ahna jilibka la yidhaahdo reer Gubdoon, kana imi gobolka Karkaar Qardho, aana uga imi doorashada xildhibaanka nooga qeybgeli doona dowladda federaaliga, Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Suldaan Axmed Jaamac Xirsi oo ah suldaanka guud ee beesha oo furay shirka afarta beri socday ayaa sheegay inuu saxiixi doono xubinta beesha ay soo doorato.
Insha Allah biidnillaahi kariim, shirka meeshan la isugu yimid waa shir lagu guulaystay, waa shir beesha Yibraha la yidhaaho ee aniga magacooda igu yeereel aan ku faano, qaryadda dadka Soomaalida kaleta ay igula yaayaabaan oo ku qosqoslaan qabiilkayga, anigoo qiranaya qoonka aan ku faano weeye, qoonkaan dhex fadhiyaa ee ehlo karaamaha ah, laga ducaysto khayrka leh yaan dhex fadhiyaa, iyagii baan ka ducaysanayaa ninkay soo doortaan ee khayrka leh, insha Allah biidnillaahi alkariim. Saxiixaha anigu qalinka un baan leeyahay, doorashadana iyagaa leh.
Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf waxa uu noqonayaa xubintii ugu horreysay ee beeshiis u soo doorato inuu ka mid noqdo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, iyadoona beelaha kale ee Puntland laga sugayo inay soo gudbiyaan 39-ka xubnood ee u haray. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta Hormuud ayaa deeq lacageed guddoonsiisay dadka jiifa cusbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, sida warkan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Shirkadda isgaadhsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiisay dadka ku jira isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay.
Qaybaha deeqdan lacageed la gaadhsiiyey waxaa ka mid ah qaybta dhallaanka iyo hooyada, qaybta shubanka, qaybta jajabka iyo qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Sidoo kale waxaa deeqdan lacageed la gaadhsiiyey qaybta fuuqle oo ka mid ah isbitaalka, waxaana halkaasi ku jira dad fara badan oo danyara, kuwaasoo ka kala imaaday magaalada Kismaayo iyo meela ka baxsan. Marka deeqdani lacageed ay soo gabagabowday, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Mursal Nuur oo ah maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Hormuud, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacala waan ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina waafajiyey inaynu shaqada hadda aan soo qabannay, oo runtii shaqo wanaagsan ah, inaan qabanno. Yacni xeeladeenna iyo awooddeenna ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa maaragtay na waafajiyey. Bacdi alxamdulilaahi, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo macnaha muxuu ahaa gacan ka geysatay barnaamijka ama shaqada aan soo qabannay, oo ah bukaanka jiifa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo lacagta aan u qaybinay oo shirkadda Hormuud ay u qaybisay. Cid kasta oo ka gacan geysatay, oo ugu horeeya agaasimaha isbitaalka guud ee muxuu ahaa magaalada Kismaayo iyo shaqaalaha kaleba iyo dhammaan shaqaalaha Hormuud iyo bahda saxaafadda dhammaan, waxaan iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, deeqdan aad arkayseen oo muxuu ahaaye bukaanka loo qaybiyey, bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxa weeyaan shirkadda Hormuud waxay ugu talagashay deeqdaas in ay ku caawiso bukaanka jiifa isbitaalka munaasabadda Ramadaanka, maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Sidoo kaleetana Doctor Xuseen Sheekh Qaasim waa agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, asagoo ka mahadceliyey deeqdan lacageed ay soo gaadhsay dadka ku jira isbitaalka shirkadda isgaadhsiinta caalamiga Hormuud Telecom, waxaa ka mid ahaa codkiisii.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaan halkan ka caddaynayaa shirkadda Hormuud inay maanta lacag u qaybisay bukaanka jiifa isbitaalka fadliga bisha barakadsan ee Ramadaan. Qaybaha kala duwan ee isbitaalka bukaanadii jiifay dhammaan lacag baa loo qaybiyey, sida qaybta quudinta, qaybta qalitaanka, qaybta dumarka, qaybta caruurta, qaybta shubanka, qaybta jadeecada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bukaanada isbitaalka jiifa oo maanta lacagta la siiyey waa 226 bukaan.
Ugu dambeyn, dadkii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ay gaadhsiisay shirkadda isgaadhsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay sida ay u arkaan deeqdani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo sooman bay isbitaalka noogu deeqday Hormuud Telecom. Kheyr Allaha siiyo intii keentay iyo intii usoo dhiibtay iyo intii qabanqaabinaysa. Islaamka waa weydiinaya, anoo cunugana iga xanuunsan yahay, maadaama ay isiiyeen $100, way ku mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay Nuurta Maysaraa la dhahaa. Anoo shirkadda oo lacag $100 lii siiye, waa mahadsan yihiin, waa u mahad eliye, alxamdu alshukru. Waa kaas inta wiilaa ku joogaa, waa xanuunsan yahay, alxamdulilah 100.
Tani ma aha tillaabadii ugu horreysay oo Kismaayo deeq lacageed ay kaga qaybiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Sidan oo kale ayay ahayd markii soonkii hore deeq lacageed ay Hormuud Telecom u gaadhsiisay dadka sidan ugu jira isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Ramadaan Kariim, SBC, Kismaayo.
Shir jaraa'id uu saakay qabtay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga ayaa wuxuu ka hadlay howlgallo dhowaan ka bilaabanaya gobolka si loo xaqiijiyo ammaanka. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay in deegaanka Buq ay ku wajahan yihiin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Howlgallada hadda waa socdaan, dhowaanna hadduu aan yidhaahdo waxaa idina soo socodsiin doonaan. Hadda waxay fadhiyaan duleedka Buqa Qable ciidamada Itoobiya iyo ciidamadii Soomaaliya oo isgarabsanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhowaan inay galaan. Qorshaysnaayeenoo xil walba iskama socdaanoo waa la qorsheeyaa oo markii Oo meelo badan la qabto, waxaa laga baaraan degaa sidii kaleeto loo sii ballaarin lahay. Howlgalladii ballaariska iyadoo lagu jiro ayaa waxaa soo galay Ramadaan. Ramadaanna waad ogtahay, nimankaasi waxay sheegtaa inta badan inay ayagana ay laba jibaaraan weeraradoodii, dagaaladoodii. Tii ayaa keentay markii ay weerareen Halgan in annagana aan ballaarin oo howlgalladii markii hore qorshaha noo degsanaa.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in xilka qaadis lagu sameeyey kadib markii xilkiisa dhowaan uu sheegtay gudoomiyihii hore ee gobolka arrimaha amniga Axmed Inji oo ku sugan degmada Buulo Burde.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo sheegtay Axmed Inji aa la yidhaahdaa. Sidaan aniga ogahayna, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan anaa u magacaaban, waana la wada ogyaho, sharci waaye. Wasaaraddii arrimaha gudaha wax xilka qaadisa iyo wax warbixin ay iisoo gudbista haba yaraatee ma jirto. Sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka waxaa la is aragnay, sidaas oo kaleeto waxba iimuusan sheegin. Laakiin ninkani waxaa la rabaa meesha uu ka keenay iyo warbixintaasi meeshay kasoo gaartay iyo ciddii xilka ku wareejisay inta waa laga rabaa hadduu ala yidhaha. Xaqiiqdii horta xilka qaadisa wasaaradda arrimaha gudaha way samayn kartaa, laakiin sharci waxaa ah ninka xilka laga qaadayo in oo warqaddii xilka qaadista loo soo gudbiyo, sidaasi oo loogu yeeray ninkii kaleeto xilka loo dhiibayay oo lagu wareejinayo. Waad aad aragteen hadda idinkow maahan. Markii xilka qofkaasi laga qaado waxaa imaada in xilka marka laga wareejiyo qofkaasi, markii xilka lagu wareejiyo ayuu yahay mas-uulkii dhabta ahaa ee xilka lagu wareejiyo sheegan karo. Xaqiiqdii waa ayaan daro nin intuu iska soo baxo oo muddooyinkii aad ogeedeen oo beledkan joogay oo waxbana ka hadlin, laakiin markuu baxo Buuloburte tegay inuu sheegto xilkaygii, waa ayaan daro. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadana waxaan ka codsanaynaa inay soo caddayso xaqiiqdii warkaasi meeshuu ka yimid.
Isqabqabsiga xilka ayaa wax war uusan ka soo bixin gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, balse gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Oo mid qarsoonba maaha. Nin hadduu bilaabo inuu amni darro iyo qalqal dadkii geliyo oo hadda waa la iska wada sheegana, haddii aan gacan adag lagu qaban oo sharci la horgeynin, nin kastaaba iska sheegana. Berri waxaa soo baxay mid dhahay gudoomiyaha gobolka. Marka waa in laga hortagaa waxaas oo kaleeto oo laga suuliyaa. Diidi mayna wasaaradda arrimaha gudaha wixii ka soo baxo sharci ah waa in waa u hoggaansanay, laakiin wixii intaa ka bedelan gacan adag baa ula teganaya insha codsanaynaa. Iyadaa meeshan wasaaraddii ka ah, wasaaraddiina waxaa sharci ah wax walba oo dhacaya iyo wax walba oo la diraayo inay caddayso. Caddaymahaasi waxaa waaye oo la rabo markii qof xil laga qaadayo ama xil laga bedelayo inay, waxaa la arki jiray, warbixinta soo hormariso, warqad in lasoo dhiibo, la yidhaahdo xilka laga wareejiyo, muddo la qabto xilka lakala wareejiyo. Hadda Buuloburtoo kaleete gudoomiyihii degmada iyo duqii magaalada ayaa xilka qaadis lagu sameeyey. Sida warbixinta warqadihii waa la gaarsiiyey, nimankii lagu magacaabin way joogaan, warqadihii wataan. Sidaasoo kaleeto waa la rabaa cadeymankaasoo kale qofkii la yimaado waa qof sharci ah, laakiin wixii intaa ka bedelan xaqiiqdii loo dul qaadan maayo.
Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Noof, warbaahinta SBC TV, Beledweyne.
Laamaha ammaanka ee degmada Buurtinle ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmadaasi, sida warkan ku eegayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin oo SBC uga soo warrama Buurtinle.
Xilli lagu guda jiray bisha Ramadaan ayaa ciidamada booliiska degmada Buurtinle oo horkacayay taliyaha saldhigga booliiska, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa waxay bilaabeen howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka, maadaama bishii Ramadaan lagu guda jiro. Ciidamada ayaa baarayay gawaarida xamuulka ah iyo kuwa ka shaqeeya gudaha magaalada si looga hortago wax kasta oo qalqalgelin karo ammaanka, maadaama dhowaan madaxda sare ee Puntland iyo laamaha ammaanka ay ku baaqeen xaqiijinta ammaanka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxa ay gaareen taliyaha iyo xildhibaanada kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Buurtinle si ay ula socdaan xaaladooda ammaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada degmada Buurtinle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo ka hadlay muhiimadda howlgalkan.
Magacaygu waa Faarax Xasan Salaad. Waxaan 100% ku faraxsanahay caawa horumarka ka socda degmada Buurtinle. Ilaahay ooga mahad celinayaa, laakiin mahad kale waxaan siinayaa taliyaha ciidamada Buurtinle, Saciid Cabdi Kurtun, iyo ciidankiisa oo runtii qabtay shaqo aad u weyn. Waana markii ugu horreysay oo aragno magaalada dhexdeeda shaqo noocaan oo kale ka socota. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaantood shaqada ay wadaan, waa shaqo aad iyo aad u fiican.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa taliyaha ciidanka booliiska degmada Buurtinle, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska degmada Buurtinle oo shaqadooda si habsamey u wata ee wixii loo doorta ama dadka ugu shaqaynaya. Waxaan caddaynaynaa, anoo ku hadlayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle, inay meel walba iyo baaritaan kasta ee shaqadooda wixii loo igmaday ay ka shaqeeyaan, habeenay maalin aysan ka seexan. Waxaana u sheegaynaa dowladda dhexe Puntland iyo hay-adaha amnigaba inay shaqadooda ka soo baxeen. Ciidanku wax ka jiraan aysan jirin. Ciidanku ma shaqeeyo, ciidanku wuu shaqeeyaa.
Xilkii loo doortay habeenay maalin bay u taagan yihiin, noloshooda in kor loo qaadaan rabnaa, in la dhaqaalahooda la dhisaan rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raaga Cabduldalmar. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaha ciidanka booliska degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdikurtuun, shaqada adag ee muhiimka leh ee u haya shacabka reer Buurtinle oo ah kantaroolka iyo la socodka amniga xaaladda degmada Buurtinle. Taliyuhu isagoo ka jawaabaya baaqii uu dhowaan soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Cabdixakiin Cabdullahi Xaaji Cumar Camey, oo ahaa in aada loo kantaroolo amniga guud ee deegaanada Puntland, isagoo baaqaa ka jawaabayo, taliyuhu waxaan ku faraxsannahay inuu bilaabay howlo lagu baarayo baabuurta shakhsiyaadka magaalada ku cusub si loo ogaado loolana socdo xaaladda amni ee magaalada. Taliyuhu wuxuu wadaa runtii howl aada muhiim u ah.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa inaan arko degmada Buurtinle oo waxa weeye amnigeeda la sugayo. Aad baan u soo dhawanaya runtii, ciidankana waa ku ammaanan yihiin. Weliba waxaan mahad ballaaran u jeedinaya waxa weeye waa taliyaha ciidanka.
Faraxsannahay runtii howlgalka iyo amni sugidda ay wadaan ciidanka booliiska degmada Burtinle. Runtii waa ugu hambalyeynaynaa ciidanka iyo taliyahooda tillaabada ay qaadayaan oo ay ku ilaalinayaan amniga degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Madaxda Puntland ee sare iyo laamaha ammaankuna ay ku baaqeen in amniga ilgooniya loo yeesho. Iyagoo ka jawaabaya baaqaas madaxweynaha iyo laamaha amniga iyo baahida shacabka reer Burtinle ay amniga u qabaan ayay ka jawaabeen, waana ay shaqaynayaan runtii. Waxaana idin maraga indhihiina ayaad ku arkaysaan in ciidanka iyo taliyahoodu ay magaalada gaaf wareegayaan oo ay baabuurta baarayaan oo ay guryaha waxa meelaha laga shakiyo oo guryaha ay tegayaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgalkan, cid kastoo loo arko inay caqabad ku tahay ammaanka ay ciidanka gacanta ku soo dhigi doonaan.
Tihiin ciidanka iyo wariyaasha degmada Buurtinle, saxaafaddu, waxaan u sheegaynaa annagu dee shaqaan haynaa. Shaqadana ma aha inaan cid isku tusayno ama cid aan uga doonaynaa aan leenahay bremiya iyo wanaag hayn ku siiyo. Waxaa weeye degmada Buurtinle waan u dhalannay, waan u dhaaranaa, ciidan baan u nahay. Waxaan doonaynaa inaan la soconno amnigeeda had iyo jeerba. Waa xilli soonqaada. Soonqaadku waad ogsoontihiin oo waxay isbeddelayaan. Maalintiina dadku waa hurdaa, habeenkiina waa shaqaynayaan. Ciidanka booliisku marka waxay labanlaabayaan meesha ay maalintii shaqada u badin jireen xilliga aysan soonqaadka ahayn, inay habeenkii shaqada booliiska la laba jibaaro. Kormeer baan ku samaynaynay waxyaalihii ila cajiibsanaa. Aan doonayno baaris rasmiya inaan gelinno, dibna aan uga shaqayno haddii laha idmo, xoogaal dhaban aan u noqonno. Aad baad u mahadsantay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed gaadhsiisay dadka jiifa cusbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, sida warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cismaan Aadan Cadhays.
Deeqdan lacageed ay bixinaysay Hormuud Foundation ayaa waxay ahayd mid loogu talagalay bukaanada jiifa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay ku jireen qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Halgan ee ka tirsana gobolka Hiiraan. Waa kan mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkada Hormuud Foundation ee ka warbixinaya.
Jiifay halkan lacag 100 100 doolar ayaan siinay. Tirada bukaankan waxay ahayd 103 qof oo ay shirkadda Hormuud Telecom qaybta foundationka ay usoo dhiibtay. Waa la bixiyey lacagtaas iyadaa, gacanteena ayaan ku bixinay. Doctoorka ayaa noo soo qoray, wuuna hor socday, wuuna tusaa bukaankii uu soo qoray, uu soo diyaariyey. Sidaasaan ku bixinay. Lacagtuna waa lacag Ramadaanka loogu talagalay, iftaar ah, iftaar loogu talagalay dadkaas patientka ah ee isbitaalka jiifa. Sidaa darteed shaqadii iyada ahayd si wanaagsan ayay noogu fushay, alxamdulilah. Ma aha markii ugu horreysan halkaan nimaano. Hadda ka horna waxaan ka bixinay sidaan oo kale lacago ayaan siinay dadka patientka ah. Mana noqon doonto insha Allahu tacaala tii ugu dambeysay waa soo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Xasan ee isagana hadallo koob halkaa ka jeediyay ee ku aadanaa deeqdan ay bixinaya Hormuud Foundation.
Waxaana soo gaaray 103 qofood, waxaana gaarsiinay dadkii Hormuud ay usoo qorshaysay in la gaarsiiyo. Waxaan leenahay Hormuud jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idii barakeeyo maalkiina. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale in la garto qofka muslimka ah ee miskiinka xaqa kugu leeyahay. Runtii wax weeyaan waqti gaar ah oo dadka aada u dhibaataysan yihiin, dad badan ay kusoo dhaawacmeen halkan, dad badan isbitaalka daryeelaan ay ku haysato oo daawo aysan heli karin.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah gacanta Hormuud mar walba inay soo laalaabato. Haddana waxaan idinla sheergaraynaynaa in ammaanadaas aan gudanay. Walxamdu lilah alladii binicmatihi tatimu saalix.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay bukaanada ka faa'iidaysay deeqda Hormuud Foundation saaka ay ku bixisay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, iyadoo bukaanadu aada ugu mahad celiyeen shirkadda Hormuud Foundation.
Waa u mahad celinayna shirkadda Hormuud Foundation, anagoo dhaawac bukaan isbitaalka jiifa ah noo soo gargaartay, lacag 100 boqolna siisay. Waa mahadsan tahay. Aniga geed ay ku dilay maalin dhaxo halkan soo muddo bila jiifa meesha, qalin badanaa lagu sameeyey, alxamdulilah.
Hormuud Foundation waxaan ugu mahad celinayaa abaalmarinta ayna siisay anagoo xanuunsan. Jazaaka Allah, waa bisha Ramadaan, si fiican ayay nagu soo gargaartay. Ilaahay maalinta yowmal qiyaama ajri Allah ka siiyo, joog iyo jir Allah ka dhiga hay'adda Hormuud Foundation.
Dollar oo macnaha alxamdulilah Ilaahay ayna siisay, marka aad u mahadsantahay, aad u mahad celinayna. Hormuud 100 100 dollar ayna siisay, waana u mahad celinayna, waa ku mahadsantahay. Waxaan isku soo dhawaamay baadiye bahla soo cunay.
Deeqdan ma aha tii ugu horreysay Hormuud dhowaan markii Hormuud Foundation hore ay u caawisay dadkii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ka barikiciyeen guryahooda ku yaala magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.
Xafladan lagu soo xirayay sana dugsiyeedka 2015-2016 dugsiga hoose dhexe Xaaji Khayr, laguna sugotinay ardadii dhowaan u fadhiisatay imtixaanka santarlayska ee fasalka sideedaad, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta deegaanka Xaaji Khayr, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta iskuulka iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta Xaaji Khayr, maamulka dugsiga, maamulka waxbarashada tuulada, waxaana dhammaantood bogaadiyeen dadaalada dadka deegaanka ay ugu jiraan sidii waxbarasho looga heli lahaa deegaanka.
Xafladan dugsiga Xaaji Khayr dhexe hoose ay soo abaabuleen maamulaha, macalinka, ardada, aad baan ugu mahad celinaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinayna sida quruxda badan oo loo soo abaabulay. Ardaduna waxay rajeynaysaa insha Allahu natiijadoodii oo fiican oo baasitaan iyo quruxle inay helaan. Annaga waalidiinta iyo ehelkiina waa ugu hambalyeynaynaa.
Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta dhashay ardayda tan oo kusoo tacabtay kuna talagashay inay gaarsiiyaan mustaqbal iyo ayatiin wanaagsan inay gaarsiiyaan. Mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa bahda waxbarasho oo soo gaarsiisay marxaladan kala guurka ah ee ay u gudbayaan ardaydan. Marka saddexaad waxaan leeyahay waalidiinta, tacabkiinii iyo dadaalkiinii waad ku mahadsantihiin.
Dad baan doonaya xafladan inaan ka dhaco iskuulka Xaaji Khayr. Sidii lagu bilaabo waa looga maalintii la bilaabay iskuulkan hadda aan joogno iyo maanta faraqa u dhexeeya oo la dareemay. Maalintii hore waxaa lalaa iskuul ma qaadan kadhaa mise ma qaadan karno. Rag baa ka dhabeeyey, Maxamed Cabdullaahi hadda uu ka nool yahay, baa waxay ka dhabeeyeen hadalkaas. Waxaa la yidhi waan buuxinaynaa iskuulkaas, waan camiraynaa. Hay-addii dhisaytay shardiyo badan baa lagu xidhay. Ilaahay mahadi waa intii kasoo shaqaysay iyo intii soo maamushay, dembigooda iyo kii waaridkooda hala dhaafo. Waxaan leeyahay Xaaji Khayr iskuulku wax weyn buu taray. Alcilmu nuur wa jahlu dulaam. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Ardayda waxaan leeyahay reer Xaaji Khayr guud ahaan, waxaan leeyahay war waxbarashadu waa lagu hormarayaa. Miyiga carruurta aad qaraabadiin jidha keena, iskuulka camira, iskuulka ha noqdo meel il burqanaysa oo kale, il biyo mar walba laga cabaayo.
Waalidiinta iyo qaar ka mid ah ardada ayaa sidoo kale xafladda ka hadlay. Waalidiinta ayaana xusay inay aada ugu faraxsan yihiin in maanta ay goobjoog ahaadaan xafladda lagu sagootinay ardadooda.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo guddiga iyo ardayda baan u hambalyeynayaa oo salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay kuwii waaray oo hore maray Ilaahay hanaga dhigo annaga iyo caruurtayada. Bismillaah.
Anoo ku hadlaya magaca ardayda Xaaji Khayr, halkan waxaan u nimi inaan ardayda ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad xafladoodii. Kuwii ku baasay Allah u barakeeyo, kuwii ku dhacayna waxaan leeyahay niyad jabinina ee soo dadaale. Hadda waxaan halkan soo istaagay inaan u sheego ardayda inay yihiin ubaxa koowaad ee dugsiga Xaaji Khayr, ee markii koowaad ay ka qalin jebiyaan fasal sideedaad ee dugsiga Xaaji Khayr. Baan u sheegayaa inay yihiin dadaalkeena ha yareynina. Kuwa sanadka dambe soo koraya oo fasalkan oo kale saan oo kale xirfadda loogu dhigayo iyaysan niyad jabine, saas oo kale Ha u soo baxeen, hana isdiyaariyeen inay xafladdaas kale u imaanayaan.
Dufcaddan u fariistay 21-kii bishii May ee aan soo dhaafnay imtixaanka santarlayska Puntland ee dugsiga hoose dhexe Xaaji Khayr ayaa noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee u fariistay imtixaanaadka santarlayska Puntland ee deegaanka Xaaji Khayr. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanayay xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Yacquub Casheeya. Inta aan warka xiga ku kulmi doono, waa bahda wararka telefishinka SBC oo idinku dhaafaysa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.